Badanka ee dibadaha markay ka fikiraan oo dibadahan tegay, waxaa ka dhaadhicsan dibadaha markay saa u yimaadoon intay lacageysanayaan markaaba, oo dee lacagta dhulka taalo malaha sidoo kale ama geedku ka baxdo lacagta. Oo dee runtaan isku sheegno, dibadaha iminka waxaa ka socda ee caruurta la baro, subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin qof kasta oo imaada Canada, taasi waa waxay ka cabadoon: aawe dadkii, aawe dadkii isku imanaya, aawe bulshadii Soomaaliyeed, xagee joogtaa? So asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anu waa nii fiicanahay. Waan libsanayaa maanta. Actually, laba muuqaal ayaa maanta duubayaa. Waxaan tegayaa xaflad, waa fundraising event oo lacag ayaa loo ururinayaa Soomaaliya. Markaa Somali Hope Foundation gala ayaan tegayaa, laakiin waan isdiyaarinayay. So waxaan is iray asxaabta baa laga sheekeyso, waayo waxaa jira subject iminka kusoo noqnoqda social media aan doonaya intaan ka yar hadalno. Okay, horta waxaan tusayaa koleyba diracayga waa arki doontiin. Diracan mar horeba caroos ayaan ku xirtay. Horta aranoo siday tahay, imse goor baa dirac xiran kartaa, guys? Ii sheega bar, waayo diracan qaali qaali ayuu ahaa. Waxaan isirina dee iska xiro, waa inaad shalmadan doonaya intaan bedilo, waayo in yaroo akhtara ku jira, laakiin shalmad saas akhtara ma haysto. So anyways, kani ayaan iska xirtay, waxba maaha. So waxaan doonaya intaan wax yar ka hadlo. Horta jewelrygaan xiraya maanta wax weeyaan pearls, website-kayga waa ka heli kartiin, iyo stainless steel. Fargalku waa kani, fargalku waa kani. Ilqadahana ma garanaya, ma kani ayaan xirtaa ama kuwan yar yar? I don't know, guys. This one, I think kuwan baan u xiranay. Anyways, waan u fikirin, waa arki doonaa. Anyways, TikTok maalimahan, walaalayaal, waxaa ka socda videoyaala lasoo dhigo laga hadlo dad badan oo dee dhulkeenii jooga, Soomaaliya, Jabuuti, Africa adu jooga, ayaa muuqaalo soo duubo oo eraada nacam maxay dadka dibadaha jooga uga niyad jibinayaan dhalinyarta rabta intay yimaadoon dibadaha. And anu walahi I found it very interesting, waayo waxaan ka hadlayaa qof dee dibadaha kusoo koray oo dee dibadaha jooga intaasoo sannadood. Markaas muuqaalada badankooga waxay leeyihiin nacam dadka dibadaha jooga waa xaasidiin, dhalinyartay ka yaraadaan, nacam dibadaha isku yiminina waa baan. Dee dibaduhu xun tahay, maxaa iyaga xagga, like, maxaa geeyo, maxay dhulkooga ugu soo noqonayn? Horta wax horta aan ka yar hadlo. Qof kastoo adduunyada jooga, Afrikaan, indhayar, Hindi, waxay doontaba aan noqoto, qof kastaba wallaahi taasi horta waxaan isla wada qabno, waan isla wada dareemi karno, dhulkaaga adigoo arsaaqad ka hela wax ka fiican ma jiro. Dhulkaaga adoo arsaaqad ka hela. Dibaduhu horta waxyaabo badan ayaa isbedelay. Ani waxaan ka hadlayaa qof horta anu dibadaha waxaa yimaadaanoo 6 jir, 7 jir. Markii dambena Jabuuti ayaan ku noqday markaan ahaa 12 jir. Dib ayaan ugu soo noqday dibadaha markaan jaamacaddan bilaabayay markaa 19 jir. So dhulka horta anu waxaan nisiinay muuqaalkan bes, waxaan doonayaa intaan nii sheego afar ama saddex adu sabab dee aan niga oran lahaa haddii aad rabtinta dibadaha timaadiin in yar ka fikira. Talana waan isiini doonaa insha Allah. Ta ugu horeysa, horta dibadaha horta kow dhulkaagi ma aha. Okay, dhulkaagi ma aha. Dhulkaagi markay ahaynna waxyaaba badan baa kaa hor imanay, racism ayaa kaa hor imanay. Adaa afka ama luqadda dhulkaa ku hadlayeen, noloshu aad iyo aad bay kugu adkaani. Aniga dhan oo dee labada luqadood aan ku hadlo, Afrasiis iyo English, oo xaggan jooga, walahi mise goora racism iga hor timid ee shaqadeeda. Matalan markastay promotion ay jirto, waxaa liga horeysiiyaa naag caddaana. Markaa tihid Muslim, horta madow oo dee dhulkan aad joogtid, mar kastaba waxaa jira systematic racism, even though Canada kuma sii badno, Maraykanka naga daran iyo Europe, laakiin Canada waa yar dareemaysaa. And wallahi anu waxaan u arkayaa de wax yaababa maaha, waa normal.
Dhulkeeniba anakaba laftigeena Soomaalida ayaa anaka laftigeena racist baan nahay, runta adala sheego, okay? Ethiopianka saa la dhaqmo Jabuuti waa yaabasaa, sidoo kale yihiin slaves oo kale. Saado calaa kulli xaal. So taasi waa kow, dhulkaagi ma aha. Talabaad, dadka badanka ee dibadaha markay ka fikiraan oo dibadahan tegi, waxaa ka dhaadhicsan dibadaha markay saa u yimaadoon intay lacageysanayaan markaaba, oo dee lacagta dhulka taalo malaha sidoo kale ama geedku ka baxdo lacagta, oo dee lacag uma helayaan, lacagta ku dhex badaalanayaan. Horta one thing aan ii sheego: meel kasta adduunyada joogtid, haddii lacagaad rabtid ama dee ganacsi aad lahaatid, dadaal badan ayay u baahan tahay, okay? Dibadaha waxay u dhaantaa Africa. Xaggan adigu wayse soo saari kartaa, Africa laakiin way adag tahay. Waxay u baahan tahay qof intaa taqaantid ama magac intaa lahaatid, may fahmaysin? So dibadu taasi ayay u dhaantaa. Laakiin dibadaha anigu waa aragtay nolosheedu say tahay. Wiilkilaatumaan leeyahay, alxamdulilah, gurigaan ka shaqeeyaa, laakiin normal scheduleku caymad lagama baxo. Dibadaha waxa weyaan caymad, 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 caymad ilmaa uu dhabarku kaa jabayo, okay? Waxaana retirementna waxaa qaadanaysaa markaad noqotid 65, 65 years old. 65 years old maxaaba ku harayba? Khalaas, lafihii baad ku daaliba. Ta kalena malaha anigu de Canadan ka hadlayaa. Ta kalena Canada waxay xun tahay aan ka hadli lahaa malaha waxa weyaan hawada iyo weatherka. Sanadkii 8 bilood baraf ayaa da'a ama dhulka qabooba ah. Annagana Afrikaankana waxaa naga maqan, waxaan u baahannahay qoraxda. Arono haddaas ay la dareemaysiin. Markaa Jabuuti aan tago oo malahadu 5 cishood aan joogo, energygaan dareemo, energyga iyo I feel alive oo kale. And I think waxay tahay vitamin D-gan qoraxdan ka helayo. Waayo xaggan horta dhulku markuu jilaal yahay, qoraxda waxay dhaadhacdaa 5ta ama 4ta galabnimo. So shaqada waxaa tegaysaa 6da subaxnimo, dhulkoo madow. Waxaa kasoo baxaysaa adug 7da subaxnimo qoraxda soo kacda. So 7da subaxnimo guriga ka bixi, dhulkoo madow. Waxaa guriga kusoo noqoni adu malaha 4ta ama 5ta, dhulkii oo madow. So qorax maba arkaysid. Haddii aad xijaabaa sidatidna, dee xijaabka kaa difaacaya. Haddaa madow aad tihidna, qoraxda su fiican jirkaaga uma qaadanayo. So ta kalena, so ta labaad horta intaan ka boodin taasi, ta labaad waxa weeyaan meel kasta adduunyada aad joogtid dadaal ayay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Intaas wax kasta aa kacdid oo shaqaysatid, okay? Dibadaha lacag ma taalo, waa intaa u shaqaysatid lacagtaada. Anigoo 8 sanad oo jaamacad aan dhigtay, shaqadan aan ka shaqeeyo, waxaan leeyahay taasna waa tu kale. Waan ma doono intaan wax kasta isku laaqo, but anigoo meeshana ka shaqeeyo, waa meel iska wanaagsan, laakiin racism badan ayaan dareemaa. Promotion hadday jirto, naag cadaana markasta laga horeysiiyaa. Shaqada badanka waxay dul dhigaan markastaba immigrantka. So waad dareemaysaa, even markaad dhex joogtid dadkaas, waxaad dareemaysaa intaad tihid qof different oo dee ka duwan yaga, waana tahayna dee immigrant ayaa tahay, right? Ta kalena, xaggan Canada 5tan sanadood iminkana soo dhaafay, noloshu aad iyo aad zaaid ayay qaali ay noqotay, zaaid ayay qaali ay noqotay. Ta kalena, taana waxaa kasii daran, okay, waxa weeyaan lacagtaa qaadatid taxiga lagu dul dhigayo xaggan Canada. Maraykanka wayna dhaamtaa, Europe ma garanayo, laakiin xaggan Canada waxa weeyaan 15%. So matalan sanadkii waxaa sameysaa $50,000, okay? $50,000 shaqadu waxay kaa goosanaysaa 15,000, waxaa kuu soo haraya 35,000. So $15,000 ayuu governmentku la harayaa, waayo waxay ku leeyihiin dakhtarku waa de free, caafimaadku waa free, even though saa ma sii wanaagsano, okay? Waxaana dhaama Europe, waxaana dhaama Maraykanka oo private ah. So marka ka fikir maalintaada adigoo daalay oo caymadaya oo caruurtii iskoolka geenaya, kasoo qaadaya, baraf dhex caymadaya, oo dee malaha habeenkii markay caruurta kaa seexdoon 9ka habeenimo saa u fariisatid, aad tiraatid 30 marir kadib waaba dhacdaba hurdo. Maalinta ku xigtana isku mid wayaan.
So taasi waa wax horta Canada ahaan Maraykanka wayna dhaamaan, waayo taxiga iyagu wuu yaryahay. Inflation hadda adduunyadoo dhan bay imika taabsatay, laakiin Canada waa yaab wallahi. Waxa taa Canada, oh my God. So taasi waa ta saddexaad. Ta afaraadna waxa weeyaan caawitaan ma jiro dhulkeeni. At least caruur adaaba shaqaale aa lahayn oo dee hablo kuu shaqeynaya guriga haysan, familigaa kula jooga, keligaa ma tihid. Caruurta qof umaa kula korinaya, hadday tahay familigaaga, jaarkaaga, like isku mid maaha. Xaggan waa adiga, caruurtii iyo gidaarkaa cad. So wax kastay adig ku sugayaa, wax kastay adig ku sugayaa. Waxayna uga sii daran tahayna markaad odagaaga ku caawin, waayo runtaan isku sheegno, Soomaali ayaan nahay, first generation, adiyaa dhulkiga ka timaadeen, ninku maba yaqaanaba de shaqada guriga. So wixii oo dhan adigaa dhabarkaaga la dul saaray: caruurtii la korinaya, cuntadii la karinaya, gurigii laga shaqaynayay, shaqadii haddaad tiraahdo waan shaqaysana, waan lacageysani. So taasi daraaddeed ayay dad badan oo dibadaha joogoon depression ay ku dhacdo. Ta afaraadan ku biirinayana, community xaggan ma jiro. Europe weyn ayaa dhaamaan, maybe Soomaalida kusii yar badan, laakiin xaggan Canada maybe waa baraf oo dadku badanka maraboonba intay baxoon. Canada waxay u xun tahay dadku iskuma imaadoon, iskuma imaadoon. Guys, shawaalidan waa intaas ku qas. Hadda ku kasii weyn waan soo dejiyey, laakiin kani baa mar hore furay oo waxaan rabaa intaan xirto. So waa setkani, set kalaan raacina, lix xabadood ayaan xiranayaa. So dibado weyn ayaa dhama, laakiin qof kasta oo imaada Canada taasi waa waxay ka cabadoon: aawe dadkii, aawe dadkii isku imanaya, aawe bulshadii Soomaaliyeed, xagee joogtaa? So waxaa noqoni qof imika Africa waxay noo dhaantaa imika, for example Jabuuti, galabtii jaarkaa kuu soo galaya, abaalku iska furan yahay, caruurtu dibadda iska ciyaarayaan, dadku way isdhex joogaan oo communitygu qof kasta nacam galabtii jaarkaagaa u yartay kartaa, maa saaxiibadaabaa kusoo mari kartaa, shaah yar ayaa isla qaadanaysin, inta yaraa sheegeysanaysid waa nafisasaaba. Anigu wallaahi markastaan Jabuuti aan tago, aniga yar qosliyo, markastaan Jabuuti aan tago, inan saaxiibada, hablaha saaxiibadahe markay arkaan waxay yidhahdeen: "Horta adigu horta ma dibadaha ka timid mise shaaqiyad ayaa ahayd Sacuudiga malaha joogtay?" Waayo markaa noloshan tacabka oo dee caamadii sida oo dee normalkaagiiba dee noqotay caymad iyo caruur la korinayo iyo waxa, naftaada waa iloobasaa. Okay, naftaada waa iloobasaa, especially haddaad maalintaada maamulin. Anu taasi daraaddeed waa markasta naga yaraada naftiina xasuusta, hablo, naftiina xasuusta, waayo Ilaahay naxariis ayuuna siiyo. Markastaba dadka kalaan rabnaa inta caawino, ama caruurta hadday tahay, odayga, guriga, maxay. Soo naftiina xasuusta markasta, taasida ayaan irahda, waayo si yaroo bilaa macnabaa naftaada u iloobi. So markastaan Jabuuti aan tago, asxaabtayn is aragno, waxay yaraadeen oo dee isoo maroon iyagoo diricii gu dambeeyey xiran, kabadhaadheer, boorso, maxay. Aniguna cabaayad saa isku laabo oo dee oo maxaa la yirahdaa, boorsada yarar qaato, de malaha makeup yar marsado, shiidkii aan sito, oosta baatigii cabaayadan dul dhiga oo umay arkaan. Markaa bay yirahdaa: "Horta Nasteexa, aduma dibadaha ka timid?" Waayo waxaa ka dhaadhicsan dibadaha waxa weeyaan lifestyle cajiibaa jirto, waqti umaba haysid maxaa intaa labisatid, waqti uma haysatid. Dad badan ayaa irahdaa: "Nasteexa, horta adu colorka madowga waa ka heshaa." Saa uguma sii helo, walaalayaal. It's just markaan muuqaalaan duubayo waan daalan yahay, markaas waxaan soo qaadaa cabaayad madow ayaan haystaa, afar cabaayadooda madow ayaan haystaa, kuwa ma xirtaa, shalma madow maan dul dhigaa. That's it, that's all. Waqti umaba hayaba intaan labisto. So mar kastaan Jabuuti joogo, hablaha walaahi saaxiibadaysaa iga yaraadaan, waxay yidhahdaan: "Nasteexo," waxay yidhahdaan, "Nasteexo, ma dibadaha ka timid adigu? Si shaaqiyadoo kale lagu moodaya, shaqaalihii guriga." So anyways, taasina waa tu kale daalka. Ta kalaan kusii biirin lahaana waxay tahay, runtaan isku sheegno, dibadaha iminka waxaa ka socda ee caruurta la baro, subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. 6 jir ayay bilaabeen iminka xaggan Canada Intee iskoolka caruurta baroon homosexuality, transgender, lesbian. Homosexuality, lesbian waaba la dhaafay. Imika waxaa la dhahdaa waxa gender la eraado oo qof imikaanoo gabadh ah, subxaan Allah, maskaxdeeda waxay ka dhaadhicsan nin ayaan yahay oo markaa jirkeyga iyo hormonekeyga oo dhan baan bedeliyaa. Transgender ayaa la eraadaa. Waxaas ayaa iskoolka la bilaabay imika. Taasi dhan waxay tahay wallahi sababta ugu horeysa ee haddaad dee dibadaha imanayso caruurtaada keenaysid ka fikiri lahayd. It's very, very scary, very, very scary, subxaan Allah. Nasiib aad leedahay oo caruurtaada geeni kartid private school, waana qaali taasina ayaa lacag u hayaa qofna. So waxaasoo dhan wallahi waa waxoo dhan aad ka fikiri lahaad haddii aad rabtid intaad dibadaha aad maadid. Waa shaqo badan, dadaal badan, lacagtu saama sii wanaagsan waxba wax. Sometimes waxaan is irahdaa aba shaqeeyaba aba daalo, daalku waxba maaha, laakiin lacagta lagaa qaadanayo baaba niyadda kaasii jabinaysa. So taasi markaan soo dhaafo, talaani siinin. Okay, anigu horta markasta waan irahdaa dhulkaaga adigoo jooga oo arsaaqad ka hela, hadday tahay shaqo wanaagsan, hadday tahay ganacsi, wax ka wanaagsan wallahi ma jiro. Adigoo dhex jooga dhulka dadkaagii, isku diin, isku af, familigii, like wax ka fiican ma jiro. Markaas haddii horta kow ah family aad tahay oo rabtid intaad dibadaha timaadid, waxaan oo dhan aan sheegay waa waxaa intaa ka fikirtid intaad dibadaha iman. Haddaa dhalinyar aad tahayna, waxa ugu wanaagsan actually haddaad dibadaha imanaysa adigoo dhalinyar ah, waayo tani baan nila talinayaa. Adaa dhalinyar aad tahay, isa si intaad maskaxdaada ku quful: dibadaha waxaan u tagayaa intaan warqadaan kasoo qaadayo iyo sharci iyo intaan lacag aan ka sameeyo. Labadaa wax umaa dibadaha u yimaaday. Oran dibadaha waxaan u tagayaa intaan nolosheeda oo dee caruuraan ku koriyo, dee xaggan aan degnaado. Maya, maskaxdaada ku quful: dibadaha waxaan u imanaya intaan sharciga aan helo iyo intaan lacag aan urursado. Ama hadday tahay jaamacad, haddaa u baahantii tacaliin, waxay doontaba aan noqoto. 10 sannadood isa sii, 10 sannadood isa sii intaad shaqaysatid, dadaashid oo lacag aa urursatid. Ururso lacag intaa kartid, intee intaa karasid lacag ururso. 10 sannadood isa sii. Intaasoo sannadoodna ka fikir ganacsi ama wax a ku fali lahayd lacagtaas. Adiga ganacsiga waxaa garanayeen. Talada kale waxay tahay adigoo guri ku iibsada Africa oo dee dadka kareeya ama real estate waxaa gale, waxay doontaba ha noqoto. Laakiin taasida wallahi is the best advice aan qof aan siin lahaa. Haddaa rabtid intaad dibadaha timaadid, dibadaha kaale, lacag ururso, 10 sannadood isa sii. Adu 10 sano, 15 sannadood isa sii intaa lacag urursatid ama tacliintaada dhamaysatid ama inuu sharciga horta baa ku heli kartaaba 5 sannadood wax ka yar. Markaa sidaa u heshidna is oro dhulkeygii ayaan ku noqonayaa oo xooggeygii wixii oo dhan xaggan aan kasoo urursaday ayaan dhulkeyga ku ceshanayaa. That is the best advice I can give you. Anigu wallahi oo wax aan ka fikiray imika, Ilaahay iisoo duceeya shaqadan, Ilaahay businesskayga waxaas ay barakeeyo. Laakiin wallahi Canada waa nacay, walaalayaal. Canada waa nacay, wax dibadahaba waa nacay, especially imikan hooyo aan noqdo oo dee waxaan ay bilaabeen iskoolada la dhigayo. Wallahi waa disgusting. Ilmo 6 jira maskaxdiisa wax badan ayay ku ciyaari karaan. Ilmahana maalintoo dhan uu kaa maqan yahay, iskoolka uu joogaa. So wax kaste, wax kaste ayay ka dhaadhicin karaan. So taasi daraadeed ayaan walaahi ku duceysanaya intuu Ilaahay rasaaqa dhulkayga iga helo oo isaga socdo dhulkan. Iisoo duceeyay idinkuna. So anyways, waa kaas walaalayaal fikiraadeedii, taladeedii. Ininkuna waxaa ku biirin kartiin oosta kusoo qora insha Allah. Markaad aragtid dhulkii dadkii cadaanka ahaa ee dhulkan lahaa ka soconaya dhulkoogii oo tagaya Malaysia iyo dhulkaas yar, waa intaa fikirtid adigoo immigrant ah. So waa kaas walaalayaal, xagga ayaan kusoo gabaynaya muuqaalka. Insha Allah ininkuna fikiraadiina oosta kusoo qora. Waa inoo madhow. Maca salaama.